أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Cabdifataax, maasha Allah, aad ayaan ugu faraxsanahay buug inaan ku saxiixayo Cabdifataax.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Diyaar.
الرحمن علم القرآن.
Saas miya?
خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان ألا
Abubakar, Sheekh Abubakar. Maya, marka sheekhaas ka jooga, marka si fiican looma soo dhaweynayo. Waxaas martiqaad fiican ma aha waxaas. Still hoos inta keliya wax badan ka maqlaa ilaa si fiican oo maxabale loo soo dhaweeyo. Waxaa la istaaga. Marka waa bilaabanaynaa. Fadlan waxaa sidoo kale ila soo dhaweysaan shiiqeenna, macallinkeenna, Macalin Cabdirasaaq Xaashi, oo noogu furi doona aayadaha Qur-aanka ah. Kabacdina muxaadareena sii gudageli doonaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Waxay la soo dhaweysaan shiiqeenna Sheekh Axmed Yemeni oo asagana noo soo jeedin doona muxaadaro qiimo badan. Fadlan ila soo dhaweeye.
Asalaamu calaykum. Waa la jiifaa malaya dadku waa taagan. Assalaamu calaykum. Maasha Allah. Marka koowaad waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo walaalkay qaaliga Sheekh Abubakar. Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo xifdiyo, amtaashiisana Allah noo badiyo. Waa nin safar dheer noo soo galay, Holland ka soo baxay, Canada yimid, Maraykanka yimaaday. The only thing u yimaaday waxaa waaye walaalihiisa dhalinyarta yaryarka inuu encouragement siiyo, role model ay u noqoto. Waa u baahannahay zamankan, waa loo baahan yahay role model, waa loo baahan yahay caruurta qof ay ku daydaana loo baahan yahay. Khayr Allaha siiyo Ustaad Abubakar. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Columbus waa kugu soo dhaweynay, Minnesota waa kugu soo dhaweynay, meel kasta tagtna waa kugu soo dhaweynay, waa ku jecelnahay. Ilaahay ha ka xifdiyo, maasha Allah. Intaas kadib waxaa meesha joogo dadka badi waxaa laga yaabaa inay culammada qaar aysan garanaynin. Meesha waxaa fadhiya Sheekh Cabdullaahi Sancaani nin la yidhaaha fadhiyo, khayr Allah siiyo. Waa he's my old friend, Allah barakeeyo. Macallin waa ustaad, waa sheekh, waa author waaye, Allah barakeeyo. Kitaabkii ugu horreeyay isla qorno oo tarbiyada islaamiga ah, Madkhal fi Tarbiya Alislaamiya, ninka isla qornay waaye.
Qiso dheer ay leedahay. Ilaahay subxana wa taala hanoo xifdiyo sheekheena Sheekh Cabdullaahi. Ilahay dartiisaan kuu jecla adigana, insha Allah soo dhowow, baaraka Allah fiikum. Intaas kadib, saa ogtihiin, maanta waxaa martinoo ah walaalkeena Sheekh Abubakar. Wuxuu meesha u yimid ugu yimid muxaadarada waayo. So walaalkeena uu sheegayay, waxaa gadaal loogu dhigaya dad badanaa online ka goostay, dad badanaa tigida gatay. Waxaan isdhehayni hal mar ha noqotaan isdhehayni. Marka alxamdulillah, laakiin waa iska bilaabanaynaa. Marka koobaad, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaana weydiinaa inuu Ilaah idin xifdiyo. Ustaadka soo fadha meesha fadhiya, maasha Allah, ninka dhan oo na matala, dowladda noo matala, oo Allah barakeeye. Ilaahi subxaana wa taala ha idin xifdiyo. Waxaan rabaa hal xadiid yarna idinla wadaaga, insha Allah tacaala. Waqtiga idinkuma dheereynaya maadaama waqti badan la fadhiyey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u dardaarmay waxa ugu weyn oo dadka jannada geliyo, hal arrin uu ku tilmaamay: xusnu lkhuluq waay, akhlaaqda wanaagsan. That's what we need. Good behaviorkaasaa loo baahan yahay, akhlaaqda inay wanaagsanaataa loo baahan yahay. Nimanka Rasuul sal alay slam markuu la hadlayo wuxuu yidhi nimankan ugu fiican waxaa waaye khiyaarukum liahlihi, nimanka ehelkooda u wanaagsan, xaasaskooda ehelkooda u wanaagsan, akhyaarka ah. Gabdhaha ugu wanaagsan waxaa waaye gabdhaha xishoodo oo wanaagga sameeyo oo ehelkooda ka dambeeyo, xijaabta waaye. Akhlaaqda wanaagsan saddex waxaa lagu sheegay. Saddexdaas wax haddaa leedihiid, ku bishaarayso, Nebiga sal alla alay slam dirisaa jannada kula noqonaysaa. Xusnu lkhuluq culummada markay sheegaysa waxay tan koowaad waxaa waaye talqa alwajh, wejigaaga inuu smile ahaado markas, inaad dhoola cadaysid, markas inaad dhoola cadaysidaa loo baahan yahay, ay kaa muuqato. Dadka qaarkooda wejigooda waxaa la yidhi X aa saara ama no aa saara. Qof aa imaada wuxuu yidhi maalin, wadaadada waa jecla laakiin always no. May waxaana wadaadada dhan ma ahan. Waxaa laga yaaba markii khudbada inaad dhegaysatid ama khudbada jimcada waa serious waay. Markii khudbada laga hadlaayo waxaa waay gooni waay, laakiin marka kale muxaadarayna waa aragtay qofa maalin wuxuu yidhi, "I wanna see one day, waxaan rabaa adigoo xanaagsan inaa hadashid." Markaasaan waayahay jimcada la saddex jimco ka hore qis soo gudbiyey anigoo xanaagsan. Wuxuu yidhi, "Final waa ku arkadoo xanaagsan," oo dhahay. Sheekh Abubakar waa aragtay, markaas markuu hadla wuu dhoola caddeeya. Marka waa loo baahan yahay dhoola caddeynta. Tan koowaad calaamada lagu garto waxaa waa qofku inuu dhoola caddeeyo. Tan labaad oo lagu garto waxaa waaye dadka inuu dhibka ka ilaaliyo, dadka ma dhibo, kafil ada, qofka ma dhibaayo. Kan saddexaadna waxaa waaye badli nadaa, qofka inuu caawiyo. Always qofkan wuxuu u taagan yahay dadka walaalihiis inuu caawiyo ayuu u taagan yahay. Haddaa walaalaha caawisid oo aadan dadka aan dhibin, markasan dhowla cadaynaysid, ku bishaarayso, akhlaaqda wanaagsan waa haystaa. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi, "Aqrabukum minii manzilatan yowma alqiyaama axasinukum akhlaaqan." Waa dadka idinku akhlaaq wanaagsan waay. Allah idin barakeeya. Carruur yaraa meeshan joogto, waxaan u baahanaa marka insha Allah tacaala carruurtane in ayagoo yaryar hadda lagu baro akhlaaqda, lagu tarbiyeeyo, cilmiga lagu tarbiyeeyo intay yar yihiin, loo faa'iideeyo. Waalidiin badanaa joogto, waxaan rabaa inaan point yar ka faa'iideysto waalidiinta joogto. Waalidiinta walaalayaal oo carruurtan waa mas-uuliyana saaran waay. Carruurta mas-uuliyana saaran waay, Ilaahayna wuuna weydiin doonaa. Intay yar yihiin waxaan u baahanaa carruurta inaan kula dadaalno tarbiyada. Qur'aan waa barnay, nacam, Qur'aan si fiicana loo xifdisiiyaa, laakiin su-aasha dhinaca kale taala waxaa waaye ilmihii tarbiya islaamiya xoogga ma loo saara? Taas inaan saarnaa loo baahan yahay. Tarbiya islaamiya macaahidaa jira, alxamdulilah, magaalo macaahid badan jira, macaahid ilmaha la geeya loo baahan yahay. Tarbiya islaamiya hadda cunuga haddaa maanta weydiisid an tu'mina bilmalaa'ika maxaa waa haddaad tiraahid, wuxuu ku leeyahay malaa'igta inaad rumaysid waaye. What does that mean? Malaa'ig maxay tahay? He doesn't know anything about malaa'ig. So waxyaabaha waxaa loo baahan yahay ilmaha aan ku tarbiyeyna tarbiya islaamiya in la baraa loo baahan yahay. Khayr Allah idin siiyo insha Allah tacaala. At the end waa gadaal waxaa yaala kitaab baa yaalo, kitaabkii walaalkeena Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar qoreen gadaal uu yaalaa. Kitaabo kale waxaa jiro oo aniga aan qoray oo ducooyin maalin walba farxad la yidhaaho. Kitaab waxaa jira tarbiya carruurta loogu talagelay. Kulli gadaalaa ka wada heli doontaan insha Allah tacaala, waana idinla saxiixi doonaa. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan rabaa inaan idin dhaho Ilaahay idin xifdiyo, fadhigiina fadhi khayr qaba Allah idinka dhigo. Inta meesha joogto Ilaahay waxaan weydiinaya inuu wada wada xifdiyo. Ku bishaaraysta, Rasuul sal slam wuxuu yidhi qoom saan oo kale markay isugu yimaadaan meel, raxmada kusoo degto, malaa'iga hareereynayso. Taas ku bishaaraysta insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Mar labaad, mar saddexaad, sheekhana soo dhawow magaalada Columbus, mininkaaga waaye.
Fadlan markaan ila soo dhaweeya shiiqeenna weyn, Sheekh Cabdulaahi Sancaani. Runtii Sheekh Cabdulaahi Sancaani maktabadbu wuxuu ku leeyahay maaragtay mallka Banaadir Mall, kitaabo aada u fara badan oo carruurta tarbiyeynaya, salaada baraya, hikaada ay ka baranayaan buu hayaa. Qofkii intaa ka badan daalacan karo, aqrisan karana, kitaabo fara badan oo uu qoray baa jira oo uu isagana daalacan karo, aqrisan karo.
Sheekh Sancaani, Allaha noo deysto, Allaha barakeeyo. Soo dhawo, sheekhayga.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh nagu kulmiyey meel aan Ilaahay ku xusayn. Waxaa jira galabta guryo badan oo Ilaahay lagu xusay, siiba waddanka aan ku noolnahay. Kadib waxaan u mahad celinaynaa sheekheenna meesha dheer nooga soo safray. Dabcan anigoo dhan baan reer Yurub ka ahay, Yurubna waan aqaan, Americana waan aqaan, reer UK baan ilaa hadda ahay oo sanad walba waa arteen waan idinka safraa. Madarasada waxay igula dagaashaa war safar badanida. Almuhim, waan soo dhaweynayaa annagoo dhankaas qaraabo ka xagga reer Yurub, Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumarba. Runtii waxaan reer Columbus ku aqaanay martida inay si sharaf lagu soo dhaweeyaan, weliba da'yarta maantay. Allah ka sokow, quwadda ummadda ah, the power markii laga hadlayo, youthka weeyaan. Marka reer Columbus youthkooda waxaa looga baahay si gooni ah inaad Sheekh Abubakar oo da'yara oo waxbaa idinka weyneyn, dhallinyaradiinniya sambaliina role model idiin noqon kara, inaad isaga iyo Sheekh Cumar soo dhaweysaan. Uma waxaan mahad celinayaa saaxiibkay, walaalkay Sheekh Axmed Yamani, waa muddo dheer isla ka ay taqaanaan. Yeman iyo Sancaani markii la maqlo, Yemantaadna lagu tiriyaa. Dee waanu ku faraxsanahay in lagu tiriyo, dhib ma aragno. Rag badan baa yidhi, "Nimayahow, war waa sida maxaggaa tihiinoo?" Waana aan ku yidhi, de sheekhana waa dhaleen, anna waxbaan kusoo bartaan ku wiri. Meelnama awlamaana kala jirina, baddan baa noo dhexaysay. Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Salmaan Al-Faarisi baa laga soo wariyaa, waxa uu yidhi markii xoogaa loo agtiisa, ilaa markaas Carab buu dhex joogay, Sacuudi buu dhex joogay, isna Faris buu ahaa, halkaas Eeraan buu kasoo jeeday, aad qabiil loogu faafaantamay, reer Qays baana reer Tamiim baan. Wuxuu yidhi, "Abilislaam laa aba lii siwaahu," anigu Islaam baan ka dhashay buu yidhi, landheeraan ah Islaam. Ida iftakharuu biqaysin aw tamiim, markay meelo yar yar wax ka dadayaan. Kelmadda inaan sii dheereeyo ma rabo saraaxatan. Sheekhaana sugaya, casr baana sugaya, walaana sugaya. Hadda ka horba maan aan maana suuro tegay Abubakar Sidiiq, maktabadda aan saa u galay yaa kitaabadu sheekh ka sheekeynaya, kitaab ka mid ah Asaasiyada fi Tarbiya Alislaamiya, Basics of Islamic Upbringing. Haddaad Google gelisaan waa arki doontaan, maktabado badan oo haya haddii Alla idmo. Ayaa waxaan arkay rag isku haysta, Soomaali baa raadinaysa, Soomaali kalena uu ka gadayaa. Saa raggi macallimiinta raadinaya waxay leeyihin, "Waxaan u baahannahay Asaasiya fi Tarbiya Islaamiya, Cabdallah Sancaani Alyamani," ay kusii darayaan weliba, oo Yaman ka soo jeedaya, reer Yamana. Isna wuxuu leeyahay, "War wadaadku waa Soomaali, Sanca waxbuu ku bartay." Maya, ka Yamaniga aan rabnaa. Suu yiri, de kitaab kaleba ma jiro. Waan soo galay Ilaahay amarkiisa. Suu yiri, "Haa huwa Sancaani, waa ka Sancaani." Runtii macallimiintii mudday xaqiijinayna asaga ah interview yar ila yeeshaan, Allaha barakeeyo. Waxaan idin leeyahay, dadkeena dad nacfilaa ku jira, dhallinyaraa ku jirta, rag iyo dumarba leh, qiimo leh. Waddankaa maanta joogna way ka dhex muuqdaan, Carabaheenna way ka dhex muuqdaan. Anywhere aad tagto, runtii caalamka aad baan ugu soo safray meelo badan, ama Canada ama Australia ama Africa ama Carab, meelo badan waan tegey. Wax badan dadkeennu meel walboo jooga yaana inta meel yar 10%, 2%, 1% xoogaa negative ayaan la fiirinin, positivekeenna aad u tiro badan. Waxaa loo baahan yahay marka ummadeenna. Habeen dhaweyd baa nin wuxuu igu yidhi, "Niyow, kitaabka The Basics of Islam Upbringing online-ka ma ka fiirfiirsaa?" Saa yaro, niyo, online-ka waa isaga yara. Ilaahay amarkiis xalay baan yara eegay kitaabka. Waxaa la gadaa, markaan fiirshay Daarusalaam New York ama meelo badan caalamka aan ka fiiriyey, Daar Maka, maktabada waaweyn, $23, weliba santiyaal baa dheer. Soomaalina maxaan gadnaa? $5 wholesale, retailna waxaan gadnaa $8. Saa weliba review waxaa lagu leeyahay, "Ah, sheekh, kitaabka waa qaaliyaysane, sheekh, maxaa si ah Ustaad Axmed Imin kitaabada waa aragnay, madna raqiissan." Ninka Soomaaliga ee wax qora dhibaato weyn baa haysata, ama sida Sheekh Abubakar maanta qoraa lecture jeedinaya, u fiirso dhibka uu marayo. Asagii baa qoraya, asagii baa daabacaya, asagii baa gadaya, asagii baa wareejinaya. Inta ku dhacaysa fiiri. Waa waxa loogu talagalay wasaarad inay qabato, company inuu qabto, iyo one person u istaagaya. Waddanka burburay baa wax badan keenay. Marka waxaan u baahanahay in aad dhallinyarada garab istaagtaan, inaad qofkiina rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, qiimaha iqra, kelimadda Ilaahay u horeeya soo dejiyey maxay ahayd? Iqra, wax akhriya, inaad qiimo u yeeshaan.
Mar raba inay kelmadda iga sii dheeraatay, insha Allah waan soo xadidaya. Mar labaad, mar saddex, waxaan soo dhaweynaya walaalkay Sheekh Abubakar iyo ustaadkeena naga maqan isna Allaha keena, Ustaad Cumar, walaaladeena soo dhaweeyey ugu horreeyay Sheekh Axmed Yamani, inta ka soo qayb gashay. Jazaakum Allah khayr wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
I reminisce on the times I felt sorrow, not knowing what was in store for tomorrow. I carefully provided my pains with covers, knowing my wounds wouldn't be left uncovered. So I grabbed my insecurities with a smile and a mask on my face. People thought I was jolly and happy, but in my own pace. Compared to all the people walking with these happy faces, I wanted to share the state that I was in, as if they were going to be my friends and absorb the pain that I was in. But it's the opposite with these happy faces. Happiness has become the enemy as I share my gloomy days. For if I fake it, thus I can blend in. I became a foreigner to happiness as I carry my sins. Am I guilty? Is it my conscience getting to me? What is it as I ask my Lord and take a bow? I see my pains elevated, lifted by my Lord above. I see the boulders that once weighed me down crushed to pieces, and I thank Allah subhanahu wa ta'ala every day, every day for the pain that I overcame. Jazakallah khair.
Fadlan markaana waxay la soo dhaweysaan Cowthar Muuse. Cowthar waxay ka mid tahay dadka xafladani waqtiga faraha badan gashay, runtii communitygana wax badan fara badan ugu taala. Cowthar, soo dhawow Cowthar. Aad baan ugu mahad celinayaa, waqti fara badan bay gelisay, waajibna saarnaa haddaan nahay reer Columbus bay wax ka qabatay. Mar labaad baan leeyahay Abubakar, kusoo dhawow magaaladani Columbus, Ohio. Waa magaaladan saa u quruxda badan, magaalada ugu dhalinyarada badan waayo, soo ma jeedid? 400 oo dhalinyaraha halkaas keena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, galab wanaagsan. Male maqlayaa? Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Mar koobaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iskale dhammaantayo isu kaaya keenay inagoo caafimaad qabna, fursadana na siiye qaaliga ah, annagoo iskugu imaana Ilaahay dartii, soo maaha? Caawa waxaa iskugu nimaanay maxaadiro kulligan Ilaahay dartii inaan maaragtay aan qalbiga nadiifino, maadaama qurbo aan joogno. Muhiimadda caawa iskugu imaanay waxa weeye Sheikh Abubakar Maxamed iyo walaalkiis Cumar. Labadooda lama kala reebo, waa baraan. Marka labadooda inaan soo dhaweyno insha Allah. Sheikh Cumar waa naga maqan yahay, Ilahi subxana wataala meesha ku nabad yeelo. Sheikheena kalena waa nala joogaa. Fursad bay noo tahay caawa wax badan. Ani kolley dadka TikTok ka follow gareeya ahay iyo Instagramka. Marka waxaan leeyahay, sheikh, soo dhawow. Reer Columbus runtii waqti yar oo aan ku qiyaasayo 5 ber inay tahay, almost qolkeena hadda caawa 400 seat baa taalo, 400 seat oo within 5 days dadka kuraasta kusoo buuxiyeen. Waxaad dareemaysaa interestiga loo haayo shiikha iyo dadka soo reer Ohio, Soomaalida degan, diinta u jecel yihiin iyo wacdi inay dhegaystaan. Aadaan ugu hambalyeynayaa hooyinka Soomaaliyeed ee caawa soo buuxdhaafiyey kulligood. Ilaahay subxaana watacaala ajir ha idinka siiyo. Maanta tuubaa imaateen ilaa tiri, soo maaha? Waxaa u timaadeen caruurtiina inay dhegaysato maxaadiro oo qalbiga u nadiifsanaado, ay ka faa'iidaystaan. Shaqo fiican baa qabateen, waa idin jeednaa, waa idinla soconnaa insha Allah biidnillah. Shiikhuna maanta waa idin ducaynayaa insha Allah. Barnaamijkuna saasuu noogu sii soconayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa sidoo kale nala jooga Cabdikhayr Soofe oo ka socda xafiiska meeyarka magaaladani Columbus, Ohio, iyo Sheekh Cabdishakuur, ahna ganacsada kamid ah maarata ganacsada magaaladani. Fadlan si qurux badan oo xurmo iyo sharafi ku dheehan tahay waxaad igula soo dhaweysaan Cabdikhayr Soofe oo ka socda xafiiska meeyarka, ahna nin activist ah oo bulshada adeeg badan u haya. Cabdikhayr Soofe, soo dhawow.
السلام عليكم. Columbus, good evening. أهلا ومرحبا بكم في هذه المحاضرة سعيدا جدا مباركا. Magacayga Sofa la yidhahdaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xaqiiqdii munaasabadan oo kale waa midda si fiican loo dhagaysto. Dadkiina quruxda badan gadaal, dhallinyarada, ubadka way buuqayaan. Waxaan usii salaxayaa culub.
Ujeeddadii halkan aan u nimid. Marka haddii aad xakamaysaan dhallinyarada energy-ga ka buuxa ee wanaagsan, culummada wada qamiiska qaba inay buuqa yareeyaan marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalihii soo dhoweeyey walaalkeen Sheekh Abubakar, munaasabadana soo qabanqaabiyey. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa waalidiinta Soomaaliyeed, jaaliyadda Columbus. Xafladdan xaflado badan baan tagaa, maalin weliba iyo habeen kasta aan tagaa way ka duwan tahay, way ka duwan tahay xafladaha kale. Waxay uga duwan tahay waxay uga duwan tahay dadka jooga xafladdan, dadka fadhiya, ubadka iyo dhallinyarada waa mustaqbalkeeni. Mar kale iyo mar saddexaad raalli iga ahaada, microfonka sibaad mooddaa inuu baxsanayo gebigiisba afka u dhawey baa leeyahay. Marka waa codkana aad buu dheeraanaya. Waalidiinta marka aad baad u mahadsan yihiin. Ilaahay ajir iyo ixsaan ha idinka siiyo sida quruxda badan ubadkeenna. Meel kasta oon tago, ubadka ugu akhlaaqda badan, ugu quruxda badan, ugu tacliinta badan wayaa la yidhahdaa. Ammaantaasna waxaa iska leh waalidiinteenna Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka. Waxaan idinka codsanayaa, gaar ahaan dhallinyarada, inaad si gaar ah attention u siisaan, si buuxda aad u dhegaysataan khudbadda aad halkan u timaadeen maanta. Buugga waan akhriyey walaalkeen Sheekh Abubakar, cajalado uu duubayna waan daawaday. Waa mid dhiirigelin u saaxiib ah. Waa sida aad la socotaan caqabadaha maalin walba nolosha ay kugu soo tuurto, oo haddaad jidka maraysa iyo haddaad shaqada joogto iyo haddaad dugsiga joogto, challengeska, one of those challenges that we encounter on a daily basis. To begin with, when you're driving on the road, somebody honks on you or cuts you off, and that frustrates, right? What are you going to do about it? Are you going to sweat over it, or are you going to go and go with your life? Would someone who has an issues make their issues or their problems your problem? How are you going to handle about those? This book contains tons of strategies and wisdom, and I highly encourage you to take your time and encourage the young folks to read the book. I highly encourage you to concentrate on this lecture today and take a valuable lesson home. I highly encourage you to continue the education. You know, I like language, even though I only speak a couple of them. I heard the most difficult subject in science, in social studies, in different languages, it takes less than 10,000 hours to master and become fluent, whether you want to learn Greece or whether you want to learn Chinese or Arabic, any language. It's just a matter of time and investment it requires. I would like to, before I turn over the microphone, share with you the wisdom by our legend poet and a philosopher, Muhammad Ibrahim Hadrawi. You may have heard of him. He passed away a couple of months ago. Sirta Nolosha. Wuxuu yidhi, subax dhalatay caadkeeda ha ka bogan waxsaarkeeda, adiguba samee maanta, berritana sargoo heedhe, nolosha waa inaad saafto, saabayso qaabkeeda, waxaan suurtogelin maaha. Oo macnaheedu uu yahay, and I think folks in England translate it into English, and with the translation it says, "Each morning brings its own misfortune, so don't waste the day bewailing it." So to be plainly, it's your duty to solve them, then plan for tomorrow. Life requires your clarity, Fit rules, sound methods, and none of it is impossible. Waa Sirta Nolosha waa available in English. You can make as part of your daily reading routine while you also reading the book by our brother Sheikh Abu Bakr. Thank you so much for coming, please. This is it. This is it. It's not one of those usual community events, traditional Somali Day kind of thing. This is one of those events that you really want to take your time and take it home and take notes. Thank you so much.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marka hore waxaan u mahad celinaynaa dhalinyaradii soo qaban qaabisay xafladdan. Sidoo kale Sheekh Abuubakar oo aan nasiib u yeelanay inuu maanta noo yimaado. Sheekh Abuubakar waxaan kala soconnaa kulligeen social media. Maasha Allah, maanta waxaa waa first time aan live u arko waa laftirkeyga. Caruurteyda xataa waa soo waday maanta say u arkaan ay sawirna ula galaan, insha Allah. Sheekh Abubakar, soo dhawow, kusoo dhawow Columbus. Sheekh Abubakar waa dadka dacwada ka wada adduunka. Wuxuu ka mid yahay, maasha Allah, dhalinyarada sida hadda dacwada loo ogaayay oo loo fidin jiray oo masaajida loo tegi jiray. Sheekh Abubakar ma ahan, wuxuu samaynayaa qof socda oo social media wax cusub oo noo keena, maasha Allah. Marka soo dhawow, Sheekh Abubakar, hadal kuma dheeraanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. Markaas ka bacdi, maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan, aniga oo matalayo masjidka Abubakar As-Sadiiq Islamic Center, aanan halkan kusoo dhaweeyo walaalkay Abubakar, Sheekh Abubakar Maxamed, all the way from Europe nooga yimiday. Saanta iyo tilaabta aa noo soo qaaday ee khayrka aa usoo qaaday, miisaanka xasanaadka Ilaahi subxaana wa tacaala ha kuugu daro. Wax yar waxaan rabaa inaan ka iraahdo munaasabadan quruxda badan leh. Munaasabadihii kale ee magaalada ka dhici jiray, kuwa diiniga xataa waxay ugu duwan tahay, runtii ma arkin weli ubad sidan ii sheeg usoo xaadiray, caruurtii iyo owlaadii quruxda badan, maasha Allah, kulli waa la keenay. Wax kalena looma keenin, khayrka oo walaalkeen noo sheegayo in la dhagaysta ayaa u nimiday. Insha Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwii ku anfaco, ku waana qaato wacdigaas oo walaalkeen noogu yimiday, kuwii ka faa'iidaysto oo ubadkooda ugu faa'iideeya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sheekhana, sida hore loo sheegay, cilmigiisa waxa uu ku faafiyaa baraha bulshada. Insha Allah waa ku xirmi doonaa buugaagta uu keenay in la gato. Marka ma dheereynayo, Cabdikaafi garabkaygu uu taagan yahay, waa soo gaabinayaa, laakiin Sheekh Abubakar, soo dhawo mar kale, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أنا kelimadeda dhowr daqiiqa waxaa rabaan kusoo koobo hal aayad oo Ilaahay uu leeyahay: "Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid." Aayaddaas Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka uu abuuray bini aadanka suu u dhan yahay inay yihiin dad baahanayaaloo Ilaahay u baahan. Ayadda waxay tilmaamaysaa marka qof bini aadanoo qof bini aadana u baahan wuu yaryahay, laakiin dadku waxay u wada baahan yihiin Ilaahay. Maadaama aan Ilaahay wada baahannahay, waxaa meesha ku qarsoon qofka doonaya inuu ku noolaado intuu adduunka joogo nolol qiimo leh, aakhirana meel fiican tago, waa inuu hagaajiyaa connectionka isaga Ilaah u dhexeeya subxaana wa tacaala. Qofku markuu taa hagaajiyo buu bini aadan wuxuu tari karaa, horumarna gaadhi karaa. Sidaa awgeed waxaa u muhiim, walaalayaal, qof kasta oo naga midi inuu ilaaliyo towxiidka oo ah Ilaahayga abuurtay wuxuu u abuurtay keligii inuu caabudo, keligiina uu ka boqo, keligiina uu rajeeyo. Qodobka labaad ee muhiimka in la ilaaliyana waa salaada iyo tukashadeeda oo ah xiriirka u dhexeeya qofka iyo Ilaahay. Qodobka saddexaad oo muhiimka in la ilaaliyo waa qofku inuu iska ilaaliyo inuu dulmi iyo gardarro iyo xadgudub uu galo. Qodobka afraadna Waa inuu qofku aada uga taxadaro waxa uu cunaya, calooshiisa gelaya, inuu aada uga fiirsado inay xalaal noqoto. Qodobka ugu dambeeya aan odhanaya waxaa weeye, jidhka qofka Ilaahay uu siiye waa qaybo fara badan, waa gacmihiisa iyo indhihiisa iyo dhegihiisa iyo lugihiisa. Inuu iska ilaaliyo qofku inuusan ku taaban ama ku maqlin ama ku dhegaysan ama ku fiirsan waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Wasalaamu calaa Maxamed sal.
Waxaa ila soo dhaweysaan Ismaaciil Maxamed, waa nin garyaqaana. Abubakar Ismaaciil haddaad maqashay, waa ninkan. Laftigaaga waxaa laga yaabaa inaad nin weyn raadinaysa, laakiin ma weyna, asagana nin weyn buu raadinaya. Adna Abubakar wakaasa. Ismaaciil waa nin hadda electionka qeybtii hore kasoo gudbay, qeyb dambena sugaya. Idinka Ilaahayna inuu kasoo gudba aan rajeynayno. Inteennaana aan dhihi doono qofkii muslimka ahaay oo nin ahaay oo noogu horreeyo na matali doono wakaasa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu mahadsanahay runtii walaalkii hore horta Cabdikaafi inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo, walaashay Kowthar, runtii qabanqaabada sharafta leh, runtii sida sharafta leh, quruxda badan leh, dhalinyaro saa u badan isku keenay, waa idinkaga mahad celinaya. Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Sheekh Abubakar aad baan usoo dhaweynaya, Sheekh Shariif, Sheekh Yamani, culimmadeena waa joogaan magaalada. Runtii aad baan ugu faraxsanahay dhalinyaro saa u badan in la isku keeno. Columbus aad bay u adag tahay hadday ahayn wax sportiya mise game la ciyaarayo. Marka inuu sheekh dhalinyaro ah, wiil akhyaaro oo runtii bulshada weliba soo jiidasho weyn ku leh, inuu isku keeno dhalinyaro saa u badan waqti yar gudaheeda oo wax lagu farxo, waa haybad Ilaahay bixiyey. Marka Sheekh Abubakar, jazaaka Allahu khayran baan dhahayaa. Runtii waxyaalayaasha annagu Maraykan aan runtii markasta la dhib nagu ah haddaa bulshada ku noolnahay, dadka waaweyn ku nool Maraykan, waa dhalinyaradeenna iyo jiilka soo koreya. Maxaan u qaban karnaa? Sidee baan uga badbaadin karnaa xaaladaha duruufaha dalkan yaalla? Runtii marka inaan helno dhalinyaro wiil ah, runtii qurba joog asagana ah, runtii xaaladahan soo maray, diin iyo maadigiiba fahansan, runtii wax fudud maaha, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Culimmadeenna saa ula socotiin waxay u badan yihiin diintii dhinacooda, waa wax aad u fiican, laakiin qayb badan da'weyne Maraykanku soo galeen. Marka sheekh dhalinyaro ah, runtii fahansan dhibaatooyinka iyo xaaladaha lakala kulmo Maraykan, runtii wax aad iyo aad loogu farxo waaye. Waxaan rajaynaynaa dhalinyaradeenna inay ku cibro qaataan, runtii ay ka faa'iidaystaan. Qofka asagoo waddan ajnabiga ku nool, gaal ah ku nool, haddana inuu diintiisa isagoo sharfaya haddana maadigiisa wadan karo, oo wax runtii aad iyo aad u qurux badan oo adduunya iyo aakhiraba isku heshid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa kulligiinba ka faa'iidaystiin. Insha Allah kulligiinba Ilaahay idin sharfo dhalinyaradiina, inaana mar kasta la badiyo kulamadan, dhalinyaradana runtii in la abaabulo. Aad baa ugu mahad celinayaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, Sheekh Abubakar, soo dhawo magaaladaada. Jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad umahadsantihiin.
Waxaad ila soo dhaweysaan Sheekh Maxamed Warsame oo muxaadarada qeybta Ingilishka a jeedinaya. Ha degdeginina, qof kaloo hadlaya maaha. Muxaadaradeenu saa idiin sheegayba Ingilish iyo Soomaali ba u socon doontaa. Abubakar luuqadda Soomaaliga buu noogu muxaadareyn doonaa, Sheekh Maxamed Warsamena qeybta Ingilishka. Waxaa ku xigi doona Maxamed Warsame, Abubakar baa ku xigi doona, kabacdina sawiradii iyo book signkii wixii baa noogu xigi doona. Sidoo kale waxaa jiri doona su-aalo si toosa loo weydiin doono. Maxamed Warsame, fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبيه ومصطفاه نبينا محمد وعلى آله ومن تلاه. A very important piece of this religion of Islam is love. And many of us don't estimate or understand the importance of this small advice of love that the Prophet ﷺ imparted upon Abu Huraira once in a hadith that is in Bukhari, when he said that a person does not taste the sweetness of Iman unless he loves a person and he loves him for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. In addition to that, the Prophet ﷺ told us in another hadith that is also narrated in Bukhari, he says that none of you will enter Jannah until you believe. And none of you will believe until you have love for one another. And none of you, or should I teach you of something that if you did, you would have love for one another? And he said, Afshu salama bainakum, spread peace between amongst y'all. And the thing to understand about this is that the great reward for loving your believing brother and sister is something that cannot be understood except through the beautiful wording of the Prophet ﷺ. Something that we repeat often in our khutbahs and Our speeches in Islam is the concept of concise speech that gets the point across. And the Prophet ﷺ, he says, "Utitu jawami' al-kalim," I was given the complete and concise speech. And this complete and concise speech of love is the message of Islam. Because Allah subhanahu wa ta'ala says, so rather the Prophet ﷺ, he says, "Ad-deenu nasiha," that the religion is sincerity. And this nasiha is sincere love for your Muslim brother, for those that are in charge of you, for those that you are in charge of, for those that were put in positions of power, and those who give you the texts of Allah subhanahu wa ta'ala and the speech of the Prophet sallallahu alaihi wasallam and bring it forth to you. The thing to understand is that our love for people is also connected to love for Allah subhanahu wa ta'ala. Because to love blindly and to love someone for a sake other than that of Allah subhanahu wa ta'ala is what leads us to heartbreak. Ibn Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alayhi, he divides the people into four categories. He says there are those who can benefit you, but they don't want to. There are those who can benefit you, but they don't have the means. Yani they know what that's beneficial for you, they just don't have the means. Then there are those that don't know the means and they don't want to benefit you. And then there are those who are far away from you, even if they had the means, even if they understood, they would be of no service to you. And if we can use these in an example amongst what we see with ourselves today, there are those of us who want to benefit us, but they don't know what's beneficial for us. There are many people today in the world that we live in that want to change the world that they live in, but they don't understand how. Perhaps they're not reading enough in the news. Perhaps they haven't read enough theory. Perhaps they haven't understood the ways in which change happens, whether it's systematic or whether it's on an interpersonal level. They don't know how to realize the necessary change that we need to make life better for others. That's the first group. They just don't know. They have the idea, they have the desire, but they don't know. Then there are those that have the desire and have the knowledge, but don't want to. They don't want to step up to the plate. They're too afraid. Or perhaps they don't want to embarrass themselves because they don't have the full capability to stand up for the people. And the other group that we see is those that have the means. And sadly, Allah subhanahu wa ta'ala did not put it in their heart to want to do it for us. There are those who are, amongst others, put in positions of power to change the world, to do incredible things, but they turn away. And these people don't need to be mentioned in specific, but we understand the concept that we're talking about. The thing that we need to understand, brothers and sisters, is that our reliance on them is not enough. Our reliance on any human being is not what gets us anywhere. Rather, it is our reliance on Allah subhanahu wa ta'ala. And to take it a step further, they themselves must rely on Allah subhanahu wa ta'ala. That the person in position to lead the people, whether he be an imam in the masjid, an elected official, a brother who volunteered for a job, or a person who does something and gets paid for that thing, they have to rely on Allah subhanahu wa ta'ala. And this is the point that I want to make the crux of my speech, at-tawakkul, reliance on Allah subhanahu wa ta'ala. And this reliance on Allah subhanahu wa ta'ala isn't something that is just done in the heart, but it's something that's done in the actions as well. Everybody remembers COVID, sah? 2020, March 18th or 19th, whatever it was, when lockdowns happened, we were told you're going to be out of your office for a week. It became 2 weeks, it became a month, it became 3 months. Every single person was relying on a system that was designed to protect us from harm. Huh? Things that were designed to protect us from getting ill, masks and mandates and all of these things. Correct? Am I correct or am I not correct? Everybody was relying on these things. But when the time came and a person was either put in the ER or a person was given that COVID vaccine or a person was given that positive test result, who did they end up relying on? Was it the mask or Allah? Allah. It was Allah subhanahu wa ta'ala. And this is the nature of Allah subhanahu wa ta'ala. أَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ. Who is the one who, replies to the call of the one who has no means when he calls?
When He calls, not if. Idha here means when, not if. When you call on Allah subhanahu wa ta'ala. And Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, فَاسْتَجَابَ لَهُمْ رَبُّهُم. This fa means immediately, immediacy. This fastajab, it shows immediate answer. And so this reliance on Allah subhanahu wa ta'ala is characterized in the actions that we put forth before Allah subhanahu wa ta'ala. That our reliance on Allah subhanahu wa ta'ala comes paramount to the reliance that we have on our teachers, on our people who are muwaddafeen, the elected officials, or the people that are put in positions of power to lead the people. But they themselves, like I said, have to rely on Allah subhanahu wa ta'ala. The last and final thing, inshallah, I won't make it long. The last and final thing that is worth mentioning that I want to mention to everyone here today is to go back to the point of love, is that Allah subhanahu wa ta'ala puts love between all of the believers and He makes it the key to Jannah. But do you guys want to know another key to Jannah? Do you want to know another key to Jannah?
Yes.
Another key to Jannah is the relationship between you and Allah subhanahu wa ta'ala. So we've mentioned the right that your soul has upon you, which is that you rely on Allah subhanahu wa ta'ala and you alleviate yourself from all the anxiousness and stress. Because a person who has strong tawakkul does not get stressed about the things that happen in the world. And then we said that the love between you and your believers is what? And your fellow believers comes paramount. Those are two out of the three important relationships. The relationship of yourself with yourself, the relationship of people with other people, Muslims and other Muslims, and the relationship with Allah subhanahu wa ta'ala. And the thing that symbolizes the entire crux of the relationship of Allah subhanahu wa ta'ala is your salah. And something that characterizes salah itself is dua. And if you want to learn the du'as that you need in order to keep your dua with Allah subhanahu wa ta'ala the right way, and the relationship and the interaction with Allah the right way, and also keep it in a way that benefits you and benefits the people around you, then you have to understand that mas'alah, du'a'ul mas'alah, and du'a'ul ibadah, or du'a'ul amal as they like to call it. That your dua of asking Allah subhanahu wa ta'ala is one thing, but the second type of dua is the one that you put into your action. When you put your head on the floor and you pray to Allah subhanahu wa ta'ala. The last and final thing is the hadith of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam to ahad min as-sahaba. He said to him, فَأَعِنِّي عَلَى نَفْسِكَ بِكَثْرَةِ السُّجُودِ. Help me help you. As in, if you want the answer to your dua, do this. And what is this? بِكَثْرَةِ السُّجُودِ, by making as much sujood as possible. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Okay, are you guys ready for Abu Bakr? No, that's not enough. Horta dhinacaas waa laga hurdaa, soo ima maqlaan baan malaynayaa. Are you guys ready for Abu Bakr? Much better. Haddaa kulligiin istaagtaan, Abu Bakr waa u yeerayaa. Haddaad istaagtaan kulligiin, Abubakar waa u yeerayaa. Waxaana rabaa kulligiin inaad dhahdaa, "Abubakar, ku soo dhawow Columbus, Ohio. Abubakar, soo dhawow."
جزاك الله خير، جزاك الله.
Maasha Allah, hadda ii fadhiiso marka. Xurmadaas iyo sharaftaas aa muujiseen, Ilaahay khayr ha idin siiyo, khayr Allah idinku jiseeyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma faraxsantihiin? Maasha Allah, intaasaa muhiim ii ah. Si aan idinkaga farxiyo, farxaddaasna aan idinla qaybsado, ayaa diyaarad u soo fuulay, hotel u degay. Intaasna waxaa waa jacayl aan idin jeclahay, idinkana jacayl aad i jeceshihiin ayaa halkan u soo buux dhaafiseen. Maasha Allahu tacaala, aad iyo aad ugu mahadsantihi. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Sida halkan ugu kulan, Ilaah subxaana wa tacaala jannadiisana ugu kulmiyo. Aamiin. Maanta insha Allahu tacaala waxaa ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay idmo, farxadda. Qof walba annaga naga mid ah wuxuu rabaa inuu noqdo qof maalin walba farxad badan, soo maahan? Qof maalin walba faraxsan, soo maahan? Wuxuu rabaa inuu ku raaxaysto noloshan, inuu noolaado nolosha asiga uu rabo, inuu macmacaansado, dhadhansado noloshiisa, in maalin walba uu dhoola caddeeyo, inuu noqdo qof ku qanacsan noloshiisa, murugadana daawo u hela iyo wix la mid ah, soo maahan? Maanta waxaan idin sii doonaa furo walba aad u baahan tahay, wax walba aad u baahan tahay. I aamin, haddaad arrimahaas aad samaysid, Waxaad ku noolaan doontaa nolol farxad badan, noloshaadana wuu isbedeli doonaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah idmo. Horta marka ugu hore idinkaa idinku bilaabi doonaa insha Allah. Maxay idinla tahay qofka hadduu sameeyo noloshiisa? Aniga waxyaaba anigu waa ilaa xagga aada ama ka soo qabtane, anigu waa soo socdaa sheekh, waa biiba adaaro. Awowgey magaciisa waxaa la dhahaa Cumar Dayuuro Yaaqo ubibiyo, maasha Allah. Idinkaa idinku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Maxay idinla tahay qofka hadduu sameeyo in noloshiisa uu ku raaxaysanayo, farxad uu helayo? Ayaa ka jawaaba hal qof, maasha Allah. Arrinta haddaa sheegaysin dhan waa sax, in Ilaah subxaana wa tacaala xiriir fiican la leedahay, caafimaadka, maasha Allah, qanaacada oo muhiim ah, chocolate iyo cuntooyinka caafimaadka, farxadda, kulli maasha Allah, dhammaan waa sax. Laakiin hal midaa jirto oo muhiim ah, waa waxa aad sheegtay inaan dul istaagayna hal hal mar. Midka koowaad oo ugu muhiimsan waxaa waaye inaa Ilaah subxaana wa tacaala xiriir fiican aada leedahay. Farxadda yaa abuuray? Murugadana yaa abuuray? Haddaa Ilaahi subxaana wa tacaala xiriir fiican aad la leedahay, maalin walba waxaa noqonaysaa mid faraxsan. Nolosha, walaalayaal, maalmo waxaa jirto murug aan dareemayna, sax? Culays aad dareemaysid, kelinimo, wehel la'aan, ama dayn, ama xanuun, ama qof aad jecleed oo kaa tago, qalbiga waa geliya. Waxyaabo badan ayaad arkaysaa, soo maaha? Markaas waxaa loo baahan yahay inaad samada aad fiirisid, inaad dhahdid: "Yaa Allah." Yani waxaad xasuusataa adiga nolosha keligaaga ma tihid. Adiga waxaa jirto qof ku maqlaayaa jirto, waxaa jirto qof kuu jeedo, waxaa jirto qof og waxaad dareemaysid, xaaladaada la socdo, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay: "Laa takhaafaa inanii macakumaa asmacu wa araa." Ha baqin, ha cabsanin, ha murugoonin, ha welwelin, because Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa kula jiro. Haddii kelinimo aad dareentid, cidlo aad dareentid, wehel la'aan, murugta ay kuugu siyaado, aad ilmaysid, keligaaga aad noqotid, samada fiiri, waxaad dhahdaa: "Allah, yaa Allah, Ilaahayow, adaa rabbigayga ah, adaan ku aaminsanahay, xaaladda aan ku suganahay waad u jeedaa. Ilaahayow, adaa iga bixin kara, Ilaahayow, iga bixi." Yani adiga ha murugoonin, Ilaah subxaana wa tacaala wuu kuu jeedaa. Laa taxzan ina Allaha macana. Ilaahay ayaa kula jiro, Ilaahay wuu kugu filan yahay. Ilaahay manugu filna? Ilaahay haddaa haysatid maxaa u baahannahay? You need some. Ilaahay haddaa haysatid, qofkii raba ha baxo, go dheh, bye bye. Qofkii raba ha joogo, qofkii raba ha baxo, dadka dhan ha baxaan hadday rabaan, adi Ilaahaad haysataa. Qofkii baxay waxaa dhahdaa: "Bax, khayr buu ku jiro adiga, go." Dumarka waxaas way jecel yihiin loogu sheekeeyo. Wallahi malayska yeelaya, go kulaa. Marka yani mar walba adiga Ilaah subxaana wa tacaala gacma u tahay, mar walba salaada, ducada. Nebi Ayuub waa ogtihiin, carruurtiisa dhan uu waayey, wuu xanuunsaday, dhibaato badan uu dareemay. Kadib muxuu sameeyey? Keligiisuu noqday, dadka dhan way ka tageen. Ilaahu gacmaha u taagtay, wuxuu dhahay: "Rabbi innii masaniya dur wa anta arxamu raaximiin." Rabbiyow, dhibaata ay taabtay, dhibaata haday ku qabato, Ilaah subxaanahu wa tacaala gacmaha u taago mar walba. Adducaa, ducaa, ducada ku dadaal, ducaa mar walba, ducada mar walba Ilaahay gacmaha u taaga mar walba. Ilaahay wuu ku maqlaa, wuu kuu jiidaa, waxa buu la socdaa Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ha murugoonin. Maanta haddaa murugaysan tahay, berita, berito insha Allahu tacaala aa ka wanaagsan. Inna maca alcusri yusra. Ilaahay wuxuu ballan qaadayaa, mataqaanaan, Ilaah wuxuu leeyahay: "Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra." Ilaah subxaana wa tacaala culays kadib muxuu keenaa? Fudayd. Maanta way adag tahay, waan ogahay, beritaa ka wanaagsan. Maanta waad xanuunsan tahay, beritaad caafimaadaysaa. Maanta dadka way kaa tageen, berito ayay ku soo raadinayaan. Maanta cidlaa dareemaysaa, Ilaaha wehel kugu filan. Dhib ma lahan haddaa murugootid nolosha.
Waa lagu imtixaanayaa. Sababta lagu imtixaanaya ma taqaanaa? Ilaah wuu ku jecel yahay. Ilaah wuxuu rabaa dembigaaga inuu dhaafo. Waa lagu imtixaanayaa sababtoo Ilaah wuxuu rabaa darajada jannada meeshaa geli lahayd meel ka sarraysa in lagu geeyo. Waa lagu imtixaanayaa sababtoo ah waxaa laga yaabaa haddii aan lagu imtixaaninba in yacni waxyaabo kale aad sameyn lahayd. Ilaah markuu ku imtixaanayo waxaa laga yaabaa wax inaad dhibsatid, laakiin khayr inuu kugu jiraa laga yaabaa. Meeqa waxyaabood ah hadda anaga aa u malaynayn khayr inay noo ahayd, laakiin shar noo ahayd. Ilaahay talada u dhiibo, Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ilaah waxaa dhahdaa: Ilaahayow, adigaa og waxa ii wanaagsan, waxa ii fiican, waxa khayr igu jira. Ilaahayow, adaan kuu dhiibtay nolosheeda, waad igu filan tahay. Ilaahayow, Ilaahayow, adaa og waxa khayr iya. Ilaahayow, yani Ilaah subxaana wa tacaala taladaa oo dhan u dhiibo. Ma fahanta? Taas waa muhiim, adducaa, ducada inuu qofku dadaalo. Midka labaad oo muhiim ah asigana, walaalayaal, inaa murugootid qalad ma ah. Dadka qaar waxay u maleeyaan murugta inay tahay wax aan fiicna. May, noloshay ku dhisan tahay. Murugta iyo dhibaatada waa inaad saaxiib la noqotaa nolosha. Yani waa la is imtixaana. Ilah wuxuu leeyahay, mataqaanaan, tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Nolosha iyo geerida dhan maxaa loo abuur, mataqaanaa? Waa imtixaan. Adduunka waa lagu imtixaana. Adiga waa inaa ogaataa you are not in the jannah. Af Ingiriiska mar dhow way sugaysiin. Next time when I come here. Marka yani adi janno ma joogtid adiga, yani adduunaa ku noosha, waa lagu imtixaana, waxaa waynaysaa waxba yani iyo wix lamid a. Marka waa in caadi waayo murugta, waa inaa wajahdaa. Haddii murug aad dareentid, xal raadi. Haddii xal aadan heli karin soomaan, Ilaahi subxaana watacaala isku dhiib. Ma fahanti? Marka waxyaabo qaar qadar waayo. Qofaa dhintay, adi ma noolay kartaa? May, inaa aqbashid waayo. Waxyaabo qaar waa inaa aqbashaa. Yani waxyaabo waaweyn waxaa jirta qadar la yiraahdo, inaa aqbashid waayo oo Ilaahi subxaana watacaala sababay wax walba u dhacaan inaa ogaatid waayo. Marka taasna waa muhiim, xalkana mar walba raadi insha Allahu tacala. Taas waa kow. Su-aasha labaad aa idin weydiinaya waxaa waaye oo muhiim ah asigana, qanaacadu ka hadlo ustaad. Qanaacada, farxadda dhan laguu sheegayo waxaa waaye in aad ku qanacdid, ku faraxsanaatid waxaa haysatid hadda. Hadda su-aalaa idin weydiinaa: waa maxay nicmada ugu weyn Ilaahay uu ku siiyey adiga shaksi ahaan ee aad dhehaysid alxamdu lilah? Aaday u badan yihiin, sax? Malaayiin, sax? Boqolaal, sax? Sheekaa idin sheega. Maalin hooya ay soo wacday, hooyo Soomaaliyeed caadi, taleefonkay dhing dhing, shan maray soo wacday. Waxaan isdhahay yaa kaa qabto. Yani maanta inay soo celinay sifaat waa qabtay, maasha Allah, asalaamu calaykum. Waxay dhahday, wacalaykum salaam barakaatu. Waxay dhahday, waxaan rabaa inaa wiilkeyga aa u ducaysid. Ani waxaan dhahaa, ma insha Allah u duceynaa, Ilaah subxana watacaala xifdiyo, maasha Allah. Kadib waxaan ku dhahay, wiilkaaga maxaa ku dhacay? Kadib waxay dhahday, wiilkeyga ima yaqaano. Ani waa kaftan badanaa moogtahay. Waxaan dhahay, maxaa ma u sheegay miyaa hooyadiis inaa tahay? It's simple. Yani adi hadda fiir cunugaa yarka, haddii qof aad ku dhahayd ka waran, yani cunugayga ma yaqaan, waxaa leedahay, maxaa ilaa hadda kuu sheegay miyaa dhashay? U sheeg, I am your mom, I'm your mom. Ya sax, ma simple, sax? Ya ana iska kaftamaa moogta. Waxaan u sheeg, waxaa dhahdaa hooyadiisa luqadu fahmaya, u sheegaan. Maybe af Soomaali ma fahmaya, ma faham. Markaas hooyada miskiinta waxay dhahdaa hadal weligay wala aan maqlin, weligay ma maqlin, hadal xanuun badan wala ani way taabatay, ani xitaa waa yaa waxaan isla. Waxay dhahdaa, mataqaanaa, wiilkeyga maskaxda qaybta oo u qaabilsan garashada oo ina aniga hooyadiisa aan ahay ma shaqaynayo. Waaba naxay bani. Yani maanta meeqa hooya halkan joogo? Aaga gacmaha taagtago. Ani hooyo mii, laakiin waa iska taagan. Marka gacmaha taag, qaar soo fiiro hooyo. Idinka oo dhan weligaaga maku mahad celisay cunugaaga inuu ku dhahayo mom? Xitaa waxa kalena iska dhaaf, mom, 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 bab bab, mom, baba, baba inuu ku dhahayo ama mama, ma yasax. Waxaa laga yaabaa inaa waxaas ku fakerinbo. Ilaah wuxuu leeyahay, wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Araggan hadda dhammaan waa ii jeedaa, sax? Hal mar isha xira bal, hal mar. Hal mar isha xira bal, maxaa ujeedaa? Black, mug madow, sax?
Qaaraa noloshooda dhan saas ku nool kabaran wallahi ma ku soconaa musqusha taas. Adigana fiiri kalarada, waxyaabaha kulli waa ujeedaa. Mii maqashaan? Dhagaha fiiri, dhagaha, afka, qalbiga, maskaxda. Xalay waa seexada, waa soo kacday, guriga ku seexanaysid, moobeelkaa haysatid, carruurta, waalidiintaada, caafimaadka, intaas nicmaa haysataa. Annaga walaalayaal 100 nicmaa haysana, waxaan ka fekeraynaa hal arrin oo ah darad maxaa soo baxay? iPhone 14. Gabdhaha waxay leeyihin, "Ha, where is your gift?" Waxay rabaa in loo gadano. Yani halkaasay ka fekereen. 100 nicma haystaa, gabadha hal waxay ka fekereen oo ah Huda Beauty. Waa la isku yahay makeup, Huda Beauty hataa. Yani marka waxaan ka wadaa 100 nicma haysata, horta focus garay, focus waxaa haysatid mar walba alxamdulilah dhe, alxamdulilah. Marka laba qof baa weydiin doonaa, waa maxay nicmada Ilaahay uu ku siiyaa leedahay? Alxamdulilah way badan yihiin, laakiin yani maxay kula tahay? Midna dhanka fiican nolosha ka fiirina, positive, mar walba positive, dhanka wanaagsan ka fiiri. Asigana wuxuu ka fiiriyay, wuxuu leeyahay dhanka negative. Yani nolosha dhan lagu sheegay waxaa waay aragti waay, nolosha dhan aragti waay. Hadda maanta waxaa laga yaabaa inaad dhahayd Abubakarka maanta isku soo maxaa waay, ama waxaa laga yaabaa inaad dhahayd, "Wow, it's very amazing." Yani nolosha waxaa waay bes how you think, how you look, qaabka wax u fiirsan, ma fahamtid, qaabka u fikirtid. Marka mindigaaga, maskaxdaada inaad bedeshid waay. Mar walba dhanka fiican ka fiir, mar walba positive, mar walba positive. Waxa wayse maanta ka daran haddaa waay lahaada, maanta waxaa heshay, alxamdu, yani positive, mar walba wax fiican leh, dhanka fiican leh ka fiir, asigana waa muhiim. Iyo sidoo kale waxaa muhiim ah jacayl inaad ku noolaato, jacayl. Saa jeclahay xayawaankaas wallahi. Jacayl horta, jacayl wax fiican moo wax fiican maa. Nolosha dhan aba jacayl ku dhisan, nolosha dhan qofka biyahaas ugu baahan yahay, jacayl saas ugu baahan yahay. Jacayl maanta walaalayaal markaa samaynaysa waxaa jeceshahay waa faraxsan tahay, sax? Gaari aa jeceshahay daawdeed maxaa laga wadaa? Waa faraxsan tahay. Marka qofku waa inuu xirtaa dhar uu jecel yahay, guri uu jecel yahay inuu ku noolaado waaye, wax uu jecel yahay inuu barto waaye, shaqo uu jecel yahay waa inuu aadaa, asxaab yani uu jecel yahay, sidoo kalena familkiisa waa inuu jeclaadaa, sidoo kalena waa inuu guursadaa qof uu jecel yahay si u dhalo carruur iyo ilmo uu jecel yahay. Haddii kale kuwa marka aragtid guriga baa leys, xasbuna Allah, laa xawla. Haddaa guurs ka waran ilmuhu ilmaha dhashidna, acuudu billahi min ashaytaan. Marka waxaan ka wadaa mar walba waxaa jecesha, waxaa jacayl, love, nolosha dhan love u dhisan tahay. It's very important inaa waxaa jecesha aad samaysid, asigana waa muhiim. Iyo sidoo kale afar arrimooda boogsiina insha Allahu tacaala. Waxaa rabaa waqti badan inaan u helno inaan anaga aan sheekeysano, qof walba sawiraan aan galno, taasaa muhiim ah moogtahay. Aniga TikTok aan iga fikiraya, aan TikTok ma liyo ma isticmaal, laakiin Instagram waa isticmaal, Instagram. Waxaa kaloo muhiim ah cunto caafimaad inaa cuntid, cuntada farxadda muhiim waa cuntada, hurdada, sidoo kale inaad safar wadamo aad jecesha aadid, inaad waxbarashadii, aqoonta, cilmiga aad ku dadaashid, cilmiga adaa ustaadkuura, cilmiga inuu qofku ku dadaalo iyo waxyaabahaas oo dhan dhammaan in aan ku dadaalno insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Intaas haddaan sameyn waxaan aaminsanahay in qofka noloshiisa wax yar iyo wax badan uu isbedelayaba. Iyo sidoo kale waxaa jirta laba buugood oo aniga aan qoray. Midna waxaa la yidhahdaa Ku Raaxayso Noloshaada. Buuggaas bilow ilaa dhammaad wax badana ku jiro. Haddaba wax yar le ani aan sheegay, Ku Raaxayso Noloshaada la. Af Ingiriisna waa loo tarjumay, waxaa la The Secrets of Enjoying Life. Wuu yaalaa asigana insha Allahu tacaala. Iyo buug kale oo ka hadlaya oo keliya daawada murugada la rajuu ku siinaa iyo gelinu ku siinaa xalka iyo murugada saa u xalleed oo dhan, waxyaabahaas dhan yani uu qofka halkaas uu ka helaa insha Allahu tacaala. Qof walbana waa loo saxiixi doonaa. Buuggana waa $10 oo keliya marka ma fahamta? Marka insha Allahu tacaala buuggaasna waa idin saxiixi doonaa Haddii Allah subxana wa tacaala u idmo. Waxaan rabaa in aan dad kala duwan aan u mahad celiyo. Kan koowaad waxaa rabaa inaan u mahad celiyo qof walba halkan fadhiyo sida wanaagsan maanta waqtiyadiina aad khayrka iyo wanaagga aad siiseen. Taas kow. Qof walba halkan fadhiyana waa u ducey doonaa insha Allahu tacaala, duco khaas dhammaan waa ducaysanaynaa dhammaan qof walba halkan joogo insha Allahu tacaala. Kulligiin waa mahadsantihiin.
Si wanaagsanaa u imaadeen, si wanaagsanaa ii dhegaysanaysaan, si wanaagsanaa u fadhisaan, jacayl iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo wanaag badanaana tusteen. Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaa rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo Bayc. Bayc waa ujeedaan, maasha Allahu tacaala, si gaar inaan ugu mahad celiyo. Waa marka labaad, kulanka labaad oo ay kaalin weyn ay ka geysanayaan. Waxay leeyihiin khayr soomaan, annagaa maalgelinayna, annagaa lacag gelinayna. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Bayc waxaa waa just simple waaye, waa application xawaaladii oo online laga dhigay. Rag Soomaaliyeeda iskale, waa loo baahan yahay Soomaali, yani dhalinyaro iyo dad wanaagsana iskale, maasha Allahu tacaala, oo mobeelka ku doodgaraysanaysaa adoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqada, meel walba adi aad joogtid lacagaa ugu diri kartaa, maasha Allah. Bayc allaha Ilaah subxaana wa tacaala ha xifdiyo meel walba ay joogaan. Ilaah subxana wa taala ganacsigoodana ha u barkeeyo, aamiin. Waxaa kaloo rabaa inaa u mahad celiyo si gaar aa rabaa inaa u mahad celiyo, insha Allahu tacaala, Kawthar, maasha Allah, Kawthar. Kawthar waxaa rabaa inaa u mahad celisaan, Kawthar inaa u sacbisaan, maasha Allah. Kawthar, Ilaah subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Khayrkan iyo wanaaggan iyo kulankan one week maalin walba usoo dhafraysay si ay u xaqiijiso, maasha Allahu tacaala. Iyo sidoo kale waxaa rabaa liistiga dadka volunteerska ah dhan magacyadooda inaan sheegay, sababta way farxayaan, ma fahamta, waa u camiraynaa. Okay, maasha Allahu tacaala, magacyadaa sheegi doonaa. Waxaa rabaa marka ugu horreya inaan u mahad celiyo Ustaad Cabdikaafi. Ya salaam, Ustaad Cabdikaafi, maasha Allahu tacaala. Kawthar waa sheegay. Yusuf Warsame, maasha Allah, aawe Yusuf Warsame? Xamza Sulaymaan, Maxamed Xoosh, Marwa Warsame, gabadhaada, maasha Allah, Ingiriiska. Nasriin Riyaan, Xasan Cabdulle, Fatxi Cumar, Cabdullaahi Cabdi, Xasan Shucayb, Cali Muuse, iyo sidoo kale hal qof baa iloowe, saaxiibkayga qaaliga ah, Cabdalla Weyn. Waa kana Cabdalla oo sacbiya, maasha Allah. Cabdalla Weyn waxaa waaye hadda hal bil iyo bar Maraykan intaa joogay, every night, every day waa si joognaa, makala harin mataanaha labaadoo noqday, maasha Allahu tacaala. Waa isnic rabnaa hadda, waa isnacnay, maasha Allah. Ilaah subxaana wa tacaala xifdiya isagana, insha Allahu tacaala. Ya.
Legacy School, Legacy School.
Haa, iskuulka, haa, biyahan mee qofaa biyo cabo? Kulle biyo cabo, maasha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan si gaar ah u mahad celiyo Macallin Cabdirasaaq, maasha Allahu tacaala, iskuulka qiimaha badan, kuraasta iyo maanta aan ku fadhino iyo biyaha iyo maalmaha dhan meeting iskuulkaas aan ku qabanaynay. Asigana aad iyo aad ugu mahadsan yahay iskuulkiisa iyo ardaydiisa dhammaan. Salaan sharaf leh, gob iyo guul iyo gobnimo, aad iyo aad u mahadsantaha, maasha Allah. Iyo sidoo kale, maasha Allah, qof walba halkan magac iyo maamuusa ku fadhiyaa. Qofna waa guddoomiye, qofna waa, maasha Allah tacaala, sheekh, qofna waa ganacsata. Qof walba magacyadooda iyo wada gabdhii maana, maasha Allah. Iyo sidoo kale dee SNTV, STV, iyo sidoo kale Shaaciye, maasha Allah, Shaaciye, maasha Allah, Shaaciye saaxiibkay sawiro fiican iga qaad yaa wallahi haddii kale iyo Cabdi Saciid, maasha Allahu tacaala. Wuxuu dhahay: sidee dhalinyarta qurbaha jooga diintooda ay u haysan karaan? Waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan, qof walba isweydiinayo. Adigoo dhalinyar ah, da'dan jiro, waddankan joogo, waddan aanan dhaqankaaga ahayn, waddan aadan yani isku diin ahayn, sidee haddana diintaada ugu toosnaan kartaa, dhaqankaaga, luqadaada Soomaaliyeed macaanka badan iyo dadkaaga ugu xirnaan kartaa? Waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Jawaabtu waa, horta wax walba waxay ka bilaabataa waa aqoonta iyo cilmiga. Mar walba diintaada aad baratid, mar walba diintaada aad fahantid, mar walba diintaada wax badan aad ka ogaatid, waa mar walba aad dhexgelaysid, aad arkaysid qof adag, aad noqonaysid qof adag, aadna arkaysid macaanka iyo dhadhanka ay leedahay diintaada. Qofna markaas yacni maku shakigeli karo ama maku leexleexin karo. Cilmi, aqoon, diinta baro, caqiidada baro. Ilaahay mar walba aad sii baratid, mar walba waa usii dhowaanaysaa. Mar walba nebiga aad baratid, mar walba waa ku dayanaysaa. Marka aqoonta number one waxaa waaye aqoon, cilmi. Inuu qofka cilmi uu yeeshto waa kow. Cilmiga hal midaa ka horeeya waa adducaa, waa duco. Ilaahay qofkuu rabo hanuuniyaa, Ilaahay qofkuu rabo diintan ku sugaa. Mar walba ducayso, mar walba waxaa dhahdaa: ihdina asiraata almustaqiim, Rabbiyow, diintaada nagu sug, diintaada nagu hay. Waalidiintaadana waxaan leeyahay, carruurtiina u duceeya mar walba. Yani waxaa ugu ducaysaan in Ilaah subxaana wa tacaala diintan uu ku sugo. Way adag tahay waddan fidno ah oo meel oo aad iyo aad u fidno badan in la dhaho keligaaga toosnow. Labo, midka saddexaad oo muhiim ah waxaa waaye, wax walba waxay ka bilaabataa dhallinyarta markay yaryihiin carruurta. Waalidiinta waxaan leeyahay, saaxiib la noqo. Waalidiinta hal midaan u sheegayaa: hadal oo keliya wax ma tarayo. Inaa wiilkaaga aad ahayd ama cunugaaga ama gabadhaada salaada tuko, xijaabka xira, may. Adiga waa inaad noqotaa Qur'aan socda, diin socda, dhaqan socda. Ficilkaaga dhan waa inaa laga arkaa. Adi haddaa waxyaabo khaldan aad samaynayso, cunugaaga ma dhihi kartid diintooda duko, may. Adi salaada mar walba ha arka ina adi tukanayso. Cunuga mar walba wuxuu u maleeyaa waalidkiis inuu saxsan yahay. Marka saaxiib la noqo, meeshuu aadaya aad, investment ku sameey. Cayuutada iyo guryaha iyo dahabka iyo waa buuxa, waa ogahay reer Maraykan taajiriin waa la yani carruurta un investment ha lagu sameeyo, muhiim waa. Lacag geli, waqti geli, saaxiib la noqo, meel buu aaday la aad. Yani way adagtahay, waa ogaa, laakiin yani waqti geli. Asigana waa muhiim in waqti badan aa gelista carruurtaada. Iyo midka ugu muhiimsan waxaa waaye saaxiib wanaagsan u raadi. Way adag tahay, waa ogahay, asaaba maanta rabtaa inaa diinta uu ku barbaara ama gabadha sidoo kale, laakiin saaxiib wanaagsan isku day, saaxiib ama familkaaga meel familkaaga yani u dhow deg adiga, sababtoo xiriirka familka adkaanaya, dhaqankii iyo luqadii iyo waxyaabahaasaad helaysaa. Waa muhiim marka in yani saaxiib wanaagsan ay helaan, role model ay u baahan yihiin, qof la soo socda, qof marka role modelkaas u raadiya dhalinyarta, asigana waa muhiim insha Allahu tacaala. Ilaah subxaana wa tacaala hana badbaadiya dhammaanteena, aamiin. Hooyooyinka dhammaan way mahadsan yihiin, ayagaa Yurub nagu haaya, iyagaa dugsiyadana geeya, ayagaa masaajidaha dhisay, ayagaa subax walba u soo kaca, ayagaa subax walba u dadaala. Dhammaan inta hadda aad taagana aan sameynay waxaa samaysay hooyo Soomaaliyeed. Hooyooyinka dhammaan aad iyo aad u mahadsan tihiin, jazaakum Allah khayr. Ilaah subxaana wa tacaala kadib diinta dhan dadka haaya iyo dhaqanka iyo luqadda iyo waddanka iyo sharafta iyo ciziga dhan waa hooyo Soomaaliyeed. Ilaah subxana wa taala idin xifdiyo dhammaantiina, jazaakum Allahu khayra.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما.
آمين.
ولا تجعل بيننا ولا فينا شقيا ولا محروما. اللهم اهد أولادنا، اللهم اهد أولادنا، اللهم اهد أولادنا وبناتنا وأزواجنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار، وصلى الله وسلم وبارك.
Jazaaka Allah khayr. Waa ducaysanayna hadda af Carabi ugu duceeya, anna af Soomaali. Wala maanta luqadaha badan yahay. Ilaah subxaana waa ducaysanaynaa, qof walbo aamiin hado, qof walbo codka hoos loo dhigo, dhammaan waa ducaysanaynaa. Qof walba, dhammaan qof walba halkan joogo, dhammaan duco. Waxaa laga yaabaa hal qof meeshan joogo aamiin hadduu dhaho, Ilaahay inuu aqbalay. Hadduu Ilaahay u aqbalay, nolosha inaa isbedelaa insha Allahu tacaala. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إله سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa, يا الله، يا رحمن، يا رحيم، Ilaahayow adaa Rabbigeena ah, adaan gacmaha kuu taaganaynaa, adiga ayaa dhahay wax iweydiista waan idinka ajiibayaa. Ilaahayow, Ilaahayow, adaan gacmaha kuu taaganaynaa dhammaanteena. Ilaahayow, yaa Raxmaanu yaa Raxiim, Ilaahayow, awoodda dhan gacmahagay ku jirtaa, wax walba gacmahagay ku jiraan. Ilaahayow, Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaynaa qof walba halkan jooga, Ilaahayow, qalbigiisa waxbaa ku jira. Qof walba halkan jooga, Ilaahayow, qalbigiisa waxbaa ka guuxaya. Qof walba halkan jooga, Ilaahayow, albaab yacni ayaa ka xiran. Ilaahayow, qof walba halkan joogo khayrka ayaa iskugu nimid, dartaada ayaa u nimid, si hadalkaaga aa u dhegaysano, hadalka nebigaaga aa u dhegaysano. Ilaahayow, taa dartiisa dhammaan, Ilaahayow, dembigeena ku dhaaf. Ilaahayow, dunuubteena dhaaf. Ilaahayow, dunuubteena dhaaf. Ilaahayow, muraadyadeena inoo sahal. Ilaahayow, muraadyadeena inoo sahal. Ilaahayow, wax walba oo naga farxad geliya, Ilaahayow, nasii oo noo sahal. Ilaahayow, qof walba halkan joogo oo murug dareemaya, culays dareemaya, welwel dareemaya, Ilaahayow, ka qaad. Qof walba xanuunsan, Ilaahayow, caafi. Adaa caafimaadka bixin kara, Ilaahayow, adaa dhahay yani waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Qofka hadduu xanuunsado anaa caafimaad siin kara. Ilaahayow, caafimaad degdegaa sii. Ilaahayow, caafimaad degdegaa sii. Ilaahayow, waalidiinteena dunuubtooda dhaaf. Ilaahayow, waalidiinteena dunuubtooda dhaaf. Inta nool, Ilaahayow, u naxariiso, cumri dheeri ah Ilaahayow sii. Inta geeriyoodana, Ilaahayow, u naxariiso.
Ilaahayow, adaa naga jecelaadaya. Ilaahayow, u naxariiso. Ilaahayow, u naxariisa. Ilaahayow, Ilaahayow, salaadeena aqbal. Ilaahayow, cibaadadeena aqbal. Ilaahayow, zakadeena iyo soonkeenana aqbal. Ilaahayow, Ilaahayow, diintaadana jeclaysii. Ilaahayow, diintaadana jeclaysii. Ilaahayow, waalidiinta halkan fadhiya carruurtooda u barakeey. Ilaahayow, fitnada ka badbaadi. Ilaahayow, ka dhig kuwa diinta iyo Qur'aanka iyo salaada iyo cibaadada jecel. Ilaahayow, Ilaahayow, qof walba halkan jooga u barakeey gurigiisa, xoolihiisa. Ilaahayow, u barakeey. Ilaahayow, noloshiisa u barakeey. Ilaahayow, Ilaahayow, ilinta naga fogeey, murugta naga fogeey. Ilaahayow, qof walba dhib nala raba, Ilaahayow, naga badbaadi. Ilaahayow, dadka ishooda naga badbaadi. Dadka dhibaatada nala raba iyo dhagarta, Ilaahayow, naga badbaadi. Ilaahayow, qof walba wanaag nala raba nala saaxiibsii, noo soo dhaweey. Ilaahayow, Ilaahayow, qaatumo wanaagsan aan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow, qaatumo xunaan kaa magangelaynaa. Ilaahayow, sida halkan aan u kulannay nagu kulansii jannadaada. Ilaahayow, Ilaahayow, cadaabtaada naga badbaadi. Ilaahayow, cadaabtaada naga badbaadi. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaynaa wax walba nabigaaga uu ku weydiistay. Ilaahayow, Ilaahayow, wax walba nabigaaga uu ku weydiista ku weydiisanaynaa. Ilaahayow, shaydaanka iyo iljin iyo sixir, dhibaato iyo rafaad dhan, Ilaahayow, naga badbaadi. Ilaahayow, naga badbaadi. Ilaahayow, qof walba halkaa jooga oo deyn lagu leeyahay, Ilaahayow, deynka ka fududay. Qof walba xabsi ku jiraan, Ilaah subxaanahu watacaala ka soo saaro. Ilaahayow, dalkeena barwaaqo iyo nabad, Ilaahayow, ka sii dhig. Ilaahayow, barwaaqo iyo nabad ka sii dhig. Inta aanan guursan aniga aan ka mid ahay, Ilaahayow, sii fududay. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasalam.
Insha Allah banaankaan tegi doonaa, sawirada banaankaan geli doonaa, buugga.